Waxa uu ku dhiftay toorey, waxauna kaga dhiftay meelaha ugu halista badan jidhka bini'aadamka ilaa uu ka dhiig baxay una geeriyooday tooreydaasi. Waa dhacdo dil ah oo ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhowow daawade, muuqaalkan like saar, qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceey marxuumka sida arxanka daran loo dilay. Sidoo kale muuqaalkan share garee si aynu cadaalad ugu helno. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacday dhacdo dil ah, islamarkaana fajac iyo argagax ku beertay guud ahaan shacabka magaaladaasi. Waxaa dilkani loo geystay marxuum Sadiiq Ibraahim Axmed oo ka mid ahaa dhallinyarada aadka loogaga yaqaanay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa dilkani u geystay saaxiibkiis oo aynan magaciisa haynin, kadib markii uu dhex maray muranka kooban. Saaxiibkiis ayaa waxa uu u isticmaalay dilkiisa toorey dhowr jeer oo uu tooreyda ku dhuftay islamarkaana kaga dhiftay meelaha ugu halisan jidhka bini'aadamka ayaa keentay in uu dhiiggiisa gudaha u dareero, islamarkaana uusan horeyba u helinba gurmad deg deg ah oo lagula tacaalo xaaladiisa, taa oo keentay in ugu dambayntii marxuum Sadiiq Ibraahim uu goobtaasi uu ku geeriyooday, islamarkaa eedeysanihii faldambiyeedkaasi geystana uu goobta ka baxsaday. Laamaha ammaanka ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhankooda wadaa markaasi baaritaano lagu soo qabanayo, gacantana la doonayo in lagu soo dhigo eedeysanaha dilkan wuxuushinimo ka geystay gudaha magaalada Baraawe. Dhanka kalena shacabka ayaa aada uga argagaxay islamarkaana aada uga dhiidhiyey falkan wuxuushnimo ee maanta laga diiwaangeliyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mar kale daawade, muuqaalkan like saar, si naxariis leh qaybta hoose ee faallada ugu soo duceey marxuumka, share garee intaad awoodo si muuqaalku meel fog u gaaro, islamarkaa aynu cadaalad uga helno marxuum Sadiiq Ibraahim Axmed.